Waa BBC-da qaybteeda Geella Fashiyaal. Qodobada aan idiin haynana maanta waxaa ugu dooroon jiidaal daba dheeraaday oo ku dhuftay qaybo ka tirsan Soomaaliya, dadkii oo hayaan ah ku hayaamaya meela uu guu ka curtay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa meelaha uu guu ka da'ay, deegaanada dadka jooga waraysi baan idinkaga haynaa roobku inta uu dhan yahay iyo meelaha sida ciddu ay u degayso. Qodobadaas ayaan ku falaqay doonnaa. Isku soo noqod wanaagsan. Xoola dhaqatada jiidaalku uu ku habsaday ayaa la sheegay inay haatan hayaan yihiin, waxaana noo warramay Ismaaciil Cabdille oo ku sugan deegaankaasi, haatanna hayaan ah. Geellow, waa ku salaamay. Niyo xoolo dhaqato badan baan ahayn oo gobolkan deggan. Abaar adugu maaragtay dheer baa meeshaan ku dhacday, haatanna hayaan baan ka nahay. Meelo gugu uu ka curtay oo waqooyigaas naga xigta baan hadda hayaan ku nahay ilaa 100. Dhanka kale, Cabdille Cabdulaahi ayaa wuxuu sheegahayaa in Ilaahay nimcadiisii ay ku hoortay deegaanka uu deggan yahay, haatanna hayaan ay ku soo yihiin cid abaaraysan ayna soo dhowaynahayaan. Waa barwaaqaysannahay, Ilaahay baa noo nimceeya. Xala nimcadii Ilaahay baa noo hortay. Gobolkan iyo eeriyadan aan joogno waa lagu nimcaysan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad baa nagu soo hayaamay oo nala soo degay, ayagana waan soo dhowaynaynaa. Deegaanadoodiina in Ilaahay roob u mariya baan u rajaynaynaa. Marka Ilaahay ha qaboojiyo dadka. Halkan haddaad nala soo gaartay, page-ka follow dhe, muuqaalkana share garee. Waana idin salaamay, maalin wanaagsan.